Baa la gadaa.
Gaalkacyo ma ku taallaa meel qasqaska iyo lagu gado gabar dadka murxisa ma jirta?
May, gabar ma joogto, laakiin barnaamijkaas waa rabay, laakiin dadkanba i aqoonba, cidna ima taqaano. 60,000 baa igu xiran, 60,000-na niman bay u badan yihiin, Ilaahay amarkii.
Gaalkacyo waa lagu baran doonaa. Gaalkacyo kuu sheegaya.
Haye.
Gaalkacyo haddaad sibir qasta, sibir, shamiito iyo nuurad, nuuradda maaragta guryaha lagu caddeeyo, haddaad isku dardhoo qastoo tiraahdo, adigu dee naag reer baa tahay, shanta fagax haddaad tiraahdo caawaad caddaanaysa, haddaad tiraahdo waa lagaa wada gadanaya. Nahaadhan adeer, Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda hataa waxaan isku dhamooqo ma caddaanahaya bay ku leedahay.
Sax, mideeda kale qofkaasaaba la gartaa, anu anigaaba carab baaba u ekaayo, maasha Allah.
Haade mideeda kale waxaad leedahay anigu saan ekaa miyaad arag? Kareen yar baad ismarinaysaa, subag yar oo la'aad iyo waxbaad isku dardaraysaa. Gaalkacyo waxa isugu dardho oo dhan waa kaa gadanaya, dhul dhicmaya.
Maya, waa hadda kharash bay u baahan tahay, moogtahay, inaa meel kiraysato, inaa meeshaas naqshadayso, inaa kareemadii gato.
Iyo laamiga haddaad guri ka hesho, laamiga haddaad guri ka hesho oo iskafaalooyin iyo adeeg iyo wax dhigdhigato, kharash kalood u baahan tahay muxuu yahay? Xoogaaga aad magudbayaasha ka aruuriso, isku dardarsato oo aad furato meel qasqaskaa iyo lagu gado meekaabyada iyo kareemada. Wax allaaliya waxa kareen Muqdisho la soo celiyo celiska aad soo qaadanaysa iyo Garowe waxa la soo celiyey.
Hadhowdii haddii la dilana marka wax dhacay oo expire ka mayu aniga wax fiican
Yaa ku dilay? Gaalkacyo cidina waxaas ma fiiriso, date-ka expire-ka xataa ma fiiriyaan. Expire baysa aqoon, waxaasaysa aqoon. Gaalkacyo qofka wax ma ka gadata xataa dib dambe inaad isku aragtaan baaba laga yaabaa inaysan dhicin. Dadkoo dhan gastric buu wada qabaa, qof kuma soo aadin hal maalin hadduu soo uu ku yimaado maalin labaad suu kusoo baxaa adag.
Horta waa mahadsan tahay. Horta ganacsigaas aniga waa rabay inaan sameeyo, insha Allah. Nimanaa ganacs Gaalkacyo wax ka gada, dadku way wada yaqaanaan. Marka insha Allah.
Niman baa qasqaska gada.
Niman baa kareemada gada, haa. Way yaqaanaan reer Gaalkacyada hadday daawanayaan, ninka u weyn oo qasqas ka gada magaciisa soo qor.
Waxa Dee caybaad wadaa, caybaad wadaa, jooji cayda, halow.
Maya, ma ahan niman qasqas ma ahan, meel weyn oo waxa ma ahan ee ganacsiga cayb ma ahan. Maxaa waa cosmetics? Haa, cosmetics ma ahayd horta. Cosmeticska waxaa jooga rag qaybtooda.
Waa adigu ma furanaysaa waxa intay iska daysid?
Maxaa Haye, diyaar waaye, aniga waa furan.
Xoogaa ma kuu aruureen?
Faisal Bishaara la dhahaa, meel weyn oo Faisal Bishaara la dhahaa jirto.
Lacagtaad Magudbayaasha, lacagtaad magudbayaasha ka qaaday xoogaa ma kuu aruura?
Waa furan. Lacag badan maahan, wax oo wax lagu furan karo maahan. Wax markaa furtay haddaad lacagta aan kirada iska bixiyo, decorationkana ku samaysto, waa lacagta dawada lagu diri lahaa, lacagtaas ma deeqaso, laakiin dhib ma lahan, waa helayaa kuwo kale oo maaragtay.
Horta naag caqli badan baa tahay. Wax allaale iyo wixii nin magudbe ahaa oo aan la wareysan jirin, oo aan lala sheekeysan jirin, oo aan waxa weeye qof bini aadan salaami jirin baa inta soo aruursatay oo lacagtii ka guratay oo guriga hooyadaa joogto oo ay kuu kala kacsan tahay. Haddaad ganacsina kusii darto, magudbayaashoo dhan dukaankaaga habeen walba yimaadaan, soo wada farfariistaan, iridda horena aad kuraas dhigto, meheradda aad furato, wallaahi bilaahi tallaahi kuu kala kacaysaa.
Ee gudbayaasha dhan haddaa keeno, kulligood keeno, mid walba aan la sheekaysto oo kulligood meesha isku keeno, fashil soo maaha?
Wareedhe, ganacsiga markaa ku jirto sheekaba kama gaaraysid. Kan waa walaalkay, kan eedaday baa dhashay, waa isdaba marmarinaysaa, waxaas caadi weeye. Ma gudbo walba xilli baad siinaysaa, waad soo tilmaamaysaa: dukaankayga imow, iskafaallaa iga dhiman, mid waxaad dhahaysaa xaggaa iga dhiman, mid waxaad dhahaysaa waxbaa iga dhiman. Dukaankuba saasuu ku dhismayaa. Mar allaaliya markuu dhismana oy kuu kala kacana, mid walaala aad tihiinoo oo qataara baad keenaysaa, ood leedahay iridda hore fadhiiso.
Maya, wiilasha asxaabtana gudbayaashaasan mid irida fariisanaya, walaalayaashayda waxbay bartaan.
Ma gudbaha waa maxay? Ereygaa bal describe garee, ma gudbi, bal qeex.
Okay, ereyga ma gudbo waxaa la dhahaa nin aan xariif ahayn oo shukaansina aqoon, firfircoonna ahayn, firfircoonna aanan firfircooneyn, shukaansina garanaynin.
Okay, oo guriga hooyadiis jooga.
Ama guriga hooyadiis ha joogo ama qol magaalada ha ka kiraysto, laakiin nin afgaaban oo aan gabar shukaansan karin, ninkaasaa la dhahaa.
Baa magudbe la yidhaahdaa.
Haa.
Okay, marka ma ku badan yihiin Gaalkacyo?
Galkacyo maahan, Gaalkacyo TikTokan ba ka bartaaba Gaalkacyo wiilasha.
Marka adigu magudbaha iyo ka kale see ku kala garataa?
Midka oo active-ka ah dafdaf buu kula soo gelayaayo, asaaba taleefon asagoo kaala hadlayaa buu hawada ka xasbuna Allah. Midka kalena haye taasuu iska kaa dhahayaayo, waa dareemaysaa moogtahay.
Qaabkee buu u hadlaa magudbuhu? Muxuu saddex ku weydiiyaa ood ku garataa?
Wuu iska kaa salaamayaa, walaal seed tihiin? Maxaa cunteen maanta? Maxaa karsateen? Maxaas u dhahaaye.
Weatherku ku weydiinaya, jawiga waa qoraxdu ma kulushahay, waxaas kala hadlaya.
Haa, marka
Adu markiiba waa garanaysaa, waa taqaanaa.
Haa, insha Allah hadii Ilaahay idmo ganacsigaas waa rabay, waa jidka kusoo jira, waxbaa isla sugayaa, waa la khayrayaa, wuu ii hagaagayaa.
Marka adiga magudbayaashu see kugu soo galaan, mise kaasoo tilmaamaan mise adaa?
Iyagoo xasbuna Allah, ayaga maxaa waay request maa lahaa mise meesha oo message-ka TikTokna ayagoo joogaan arkaa.
Mashaabad baa marka ku dhegan. Aniga hadda fiiri, for example, waa kuu imid inaan magudbo ah iyo in kale see u kala garanaysa?
Maca hadalka u horeeya qoraalka, maca markuu qofka kuusoo qorayo ba waxaa ka dareemaysaa qof dhammaystiran inuusan ahayn.
Magudbuhu ma qof aan dhammaystirnayn baa?
Qof doqon doqon camal.
Adigu nimanka xoogaa aan ashta ahayn.
Haa, qof adiga hadalkiisa maca waxlee adiga ka khaldan yahay.
Aniga hadda waxaan baarayaa saaxiibaday kuwa aqaana dabeecadahooda, magudbayaasha baan ka dhex baaraya, magud baan ka dhex baaraya. Maskaxdaydaa marka isweydiinaya qof sidee aan ku dhisgareebgareeyaa nin markuu gabdhaha la hadlayo aan hadlin, lacag hadday gabadhu weydiisato, makaa dhaba ma 50 baa rabtaa, waa kuu soo dirahayaa, dhib aniga iguma aha. Kuwii saa u hadla miyaa?
Waa u malaynayaa kuwa waxaas weeyaan. Fiiri, waa dad iska masaakiina, maxaa waaye dab male.
Dab.
Haa.
Okay, fiyuusyaa dansan.
Waxaa lee fiilooyinka cagaarka iyo midka guduudka ah way isdaba marsan yihiin.
Marka adigu miyaada cuqubo ka baqayn iyo il?
Anigu ayagaaba iga taga, ayagaa inaca, ayagaa iga taga.
Sababtay kuu nacan maxay tahay?
Midda koowaad lacagta badanaa weydiinayo. Midda labaad wicitaanka badan.
Adaa wicitaan badan miyaa?
Haa, waa wacaa markaan seexanayana dhowr mar baan wacaa. Mar khadka hadduu ka maqan yahay oo koolin iisoo qoro maca waxaan isdhahaa bal inuu kool kale ku jirayo in kale, waa ku celceshaa. Hadduu qof oo maaragtay Golis ila jooga yahay oo macnaha aan kool caadi ka wici karan, lacag baa ku shubtaa, kool caadi aan ka waca. Hadduu qaban waayo, hadduu qaban waayo gabdhaha saaxiibada ama midda walaashaya
Meel kula Marka maadaama aad dhowr iyo toban mugudba haysatid oo mugudbayaal badan aa haysatid, waagu markuu baryo shaqadaadu waxaa weeye kow baad kasoo bilaabaysaa ilaa iyo kan 20aad baa wacaysaa.
Aniga maadaama oo maskaxdayda wax kale, horta qof walba maskaxdiisa waxbaa ka buuxa. Aniga maskaxdayda lacag baa ka buuxda, laakiin halkii mar waxaan la hadlaa shan ma ka badna, shan xabo.
Maalinka shan baa la hadashaa?
Haa, macnaha shan keli xiriir, shan baan xiriir isla sameynaa, shan nin.
Shantaba waxbaa ka qaadaa?
Haa, adduunkana waxaa ugu nibcahay
Markii mid kugu soo taagtaagnaadana waa bedeshaa?
Adduunkaaba ugu nibcay nin amar iga qaadan, nin hadal igu soo cesha, wallaahi waxa u tirircoodaa maxaa kaa galay cii. Marka insha Allah.
Marka gabdho badanoo isku naqshad tihiin ma jiraa oo noocaaga oo bele ah?
Niyow, Ilaahay amarkiis aniga gabar saaxiib lama ihi, gabdho dhan shuqul isku malin, gabadhaa walaashaya wax isku darsanaa, gabar kaleba inay
Maya. Kuwa dabeecadaada leh oo qalin shubata oo lacag dhalinyarada magudbayaasha keliya ka qaada.
Waa u malaynayaa, waayo keligay ma noqon karo. Waa u malaynayaa inay jiraan gabdho oo wiilasha lacag ka qaada oo mugudbiyaasha ah.
Sug bal. Waxaan kuu soo qabanayaa wiil, bal inaad garato inuu mugudbo yahay iyo in kale. Mid reer Mudugaan soo qabanayaa, qaabka mugudbaha loola hadlo iyo
Mudug, reer Mudug, reer Mudug waaye.
Mudugaa waa ku salaama.
Waa kaa qaaday Omar uu saxaab ii waran.
Yacni bal gabadhaan iswaraysta, waxaan rabnaa inay mugudbahay ka sheekeynayso inaad tahay in kale, bal inay kale ogaato.
Niyahow, aniga wallaahi waa horta mugudba waxa weeye dee ninkii aan wax isla hayn, ma garatay, oo aan hadal meel laga bilaabay iyo meel kale aqoon.
Bal warayso.
Dee gabar dee gabadhan waa gabadha xagga joogtaa niyo? Waa ku salaam walaal ontaray.
Meeshaan jooga aniga i weydiiyey, aniga wuxuu yiri ayada wareyse. Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Walaal, aad iyo aad baa u dhowahay. Sidoo kale xaaladaada maxaa haysaa?
Wallaahi alxamdulilah, ilaahay mahadi. Adiguna?
Wallaahi waa nabad qaba, alxamdulilah.
Alxamdulilah, aniguna waa wanaagsanaya. Gaalkacyaan jooga, adigana?
Walaal, aniga Gaalkacyo meel dhow waa joogaa, ma garatay.
Waa gartay.
Bacadweyn meel lahaa joogaa, Bacadweyn mataqaanaa?
Saacad baan isku jirnaa.
Ha, Bacadweyn baa joogaa meel dhow. Halkaasaa caanaha geela ku cabiyaa, ma garatay.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa gartay.
Marka waa dee Gaalkacyo waxay ma jiraan, ma garatay.
Haddii kor loo gaariga diindiinka caban u socdo, saacad buu u socdaa.
Haa, waa intaas ba dee. Sidoo kale maxaa sheegtay oo dee adiga waa dee shukaansigaaga waa badan yahay tiri, ma garatay. Anigu hoos baan kaa dhageysanayo.
Qiyaas qiyaas bal ninkaan hadda ninkaan mugudbo miyaa?
Badan baa iska fiiriysaa.
Waxaan sheegayo oo dhan been bay ahaayeen, ma fahantay? Laakiin hadda i wareyso, wixii runta haddan kuu sheegaya.
War maya, maya, life la saaran yahay. Marka waa anigu inaa sii dheeraada maraba, ma garato Omar. Anigu waa anigu life wax kuma hadli kara, ma garato. Anigu private baa ku hadli aqaanaa. Mideeda kale dee anigu waa dee anigu hadalka lama gabado, saaxaabo. Mideeda kale gabadhan waa gabar qurux badan, ma garata niyo. Haddaad dee nin u raadinayso waa meesheeda, saaxaabo Omar.
May walaal, may walaal, waa mahadsantahay. Nin ma lay raadinayn, keliya wuxuu yiri ninkan
Dee laakiin dee magudbaha fiirinaysaa miyaa, Omar? Omar
Qaabka mugudbaha waxaan rabaa inay
May, anaa mugdo kuu fasiraya, dhegeyso Omar, fahmaysa anaa fahmaysaa.
Hey.
Ninkuu mugudba waxaa weeye ninka aan wax islahayn oo aan af Soomaali aqoon oo aan qaab loo hadla iyo qaab gabar loo shukaamiyo aan aqoon.
Lacagtiisu ku socdaa.
Yah.
Jeebkiisu ku socdaa.
Yani jeebkiisu saaran yahay kaliya, ma garat. Haddii la dhaho waxay dhiib umuu dhiibayaa, ma garat.
Casho iyo waa inuu soo gado, wax iska soo hormariyo.
Waa inuu casho soo gado gabadha, dee waa gabadha uu caayo, dhahaa maxaa cusub, maxaa caalamka. Dee midda kale dee nimanka mugudbayaasha horta waa yaryihiin, ma garat.
Haye.
Hadda gabadha waa gabar reer Muduga oo niyahow dee ilaahay baa ku niyahow qurux u dhameeyey, ma garat. Gabdhaha reer Muduga saas u qurux badan yahay, saxaabo. Midda kale gabadha haddii marka Gaalkacyo joogto dee waa
Iikaadi. Iikaadi, iikaadi. Marka ii deg, ii deg, ii deg. Marka waa wareysanaya, isugu xir. Ninka hadda mugudbo miyuu ahaa?
Xariif buu iska dhigayaa.
Wuu iska dhigayaa.
Waayo informationka oo dhan buu ogyahay, wixii meesha lagu hayo dhan buu ogyahay.
Laakiin maxaa ku qiyaasaysaa?
Bacaad cilaa buu qoor sagaalo ku hayaa, kan waxba ma dhihi karno.
Haa, Mara waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Abay, adiguna waan ku salaamay Antare.
Waa kaa qaaday buu, soo dhawow.
Seelaya seelaya.
Alxamdulilah.
Ah, waa khayr. Qolka caawa si fiican buu fiyaa wallah.
Maxaa ifaya?
Marow.
Gabadha la hadal, gabadha la hadal.
Haa, abay, see tahay Antare?
Wallaahi alxamdulilah buu, bele ma jidho.
Wallaahi bele ma jidha, hadday jidhana ma buurnee, maxaa haysaa?
Waxba ma hayo.
Ilaahay ma ku ron yahay abayo?
Waa haysaa Cumaro. Haa, alxamdulilah.
Haye, haye, waa haysaa. Ma gudbo ma
Waa mugudbo miyaa?
Haa, shan jeer buu weydiiyey see tahay. Hadduu ii dhaho aan dhaho alxamdulilah, waa inuu meel kala galaa. Xaaladda ilaahay makuu roon yahay, xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waxba ma hayo, moobeelkan gacanta ku hayaa, wax kale ma wado.
Marka dhowr jeer hadduu kugu soo celiyo, see tahay, ma fiican tahay, haye, ka waran?
Haa, intaas ma dhaafin karo. Salaamu calaykum, see tahay, ma fiicanta, intaa ma dhaafin karaan. Marka waa aniga ku yidhi anaa anaaba
Marka marka waa inaad adigu la wareegtaa xukunka, inaad adigu la wareegtaa.
Haa, marka ay halkaa marayso gacanta anaa ku qabsada.
Gebigiisaba.
Jiir baa nafti noo keenay hee.
Yaa.
Jiir.
Ee.
Guriga jiir baa nala degan, marka isagaa sharqamaya.